Kulankan dhex maray guddida heer qaran ee abaaraha ka jira dalka oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxaa lagaga hadlay sidii warbaahinta dalku ay door muuqda uga qaadan lahayd dadaalada dowladdu ugu jirto gurmadka loo fidinayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu saameeyeen. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ka qabsoobeen qasriga madaxtooyada, waxaana shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici. Qaybaha kala duwan ee hay-adaha warbaahinta Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey ajandaha shirka ay la yeesheen guddida abaaraha, waxaana ay ballan qaadeen inay meel marin doonaan dhammaanba fariimaha la faray ee ku aadan ka qayb qaadashada iyo baahinta barnaamijyo gaar ah oo diiradda saaraya soo bandhigidda heerka saamaynta abaartu ay ku yeelatay bulshada reer baadiyaha ah ee isugu jira beeralayda iyo xoolodhaqatadaba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu soo idlaaday kulanku ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay kala hadleen qaybaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana uu sheegay in doorka ugu weyn oo ah in macluumaad iyo muuqaallo dhab ah oo ku saabsan xaaladda abaarta loo soo bandhigo bulshada inteeda kale uu saaran yahay saxaafadda, loona baahan yahay si tabarucaad ah ay ula shaqeeyaan guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland.
Shir waxaa isku yimid halkan maanta guddigii taakulaynta abaaraha iyo hay-adihii warbaahinta maxalliga dalka Somaliland oo dhan. Fariintaan halkan ka gudbaynaa amaan iskugu nimidnay amaan u gudbinaynay waxay ahayd, iyadoon ognahay kaalinta ay ku jiraan warbaahinta maxalliga dalka Somaliland, halka ugu jiraan, qiimaha ugu jiraan dalka, iyagoo ah qolada ugu habboon in fariinta ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba joog meel ay joogaanba ugu habboon cidda gaadhsiin karta ay yihiin. Waxaan halkan ku gudbi aan ka sheegaynaa in warbaahintu ay si tabaruc ah oo joogto ah muddada howlgalka lagu jiro taakulaynta abaaraha ay noola shaqayn doonaan, iyaguna si maaragtay xooga oo maaragtay wanaagsan ay noola qaateen inay kaga qayb galaan, maadaama ummaddu kolka maaragtay la bilaabo in dhibaato loo wada gurmado, ninba int wuxuu hayo kaga qayb qaato, nin adduun kaga qayb qaata, nin maaragtay kaga maskax kaga qayb qaata. Waxay warbaahintu noqotay inay qaybta koowaad ee loo baahan yahay iyaguna ka qayb qaataan gurmadka abaaraha maanta ee dalka laga dhawaaqay.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in maalinta Khamiista ahee berri ay guddidu u kala diri doonto qaaraan loogu talagalay wax ka qabashada xaaladda abaarta ee ka jirta deegaano kala duwan oo dalka ka mid a.
Marka waxaan halkan ummadda reer Somaliland uga sheegaynaa in gurmadkii sida waddanku kala daran yahay in berri laga bilaabo loo wixii ummadda reer Somaliland ay bixiyeen oo wejiga koowaada iyo xukuumadda isku dareen inay guddiga madaxweynuhu u magacaabay ay berri laga bilaabo ay u kala dirayaan goobaha galbeedka iyo bari ka mida oo dhulka ugu dhibaato badan ah, iyadoo gurmadkaa la bilaabay maanta laga bilaabay ilaa berrito la bilaabmayo uu socon doono ilaa inta laga gaadhayo dadkaa tabaalaysan dhibaatadoo la gaadhsiiye maanta waxa la gaadhsiinayo, hadday tahay raashin iyo hadday tahay biyaba. Marka waxaan aad iyo aad horta mar ugu mahadnaqayaa warbaahinta runtii halkan maanta aan kula kulannay oo si weyn noola qaadatay inay hawshaa qaybtooda ka qaataan.
Abaartan oo ku dhufatay qaybo badan oo ka mid a dalka Somaliland ayaa noqonaysa mid ka mid a abaaraha ugu saamaynta badan ee soo maray Somaliland 25kii sano ee ugu dambeeyey. Kulankanina waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee guddida abaaruhu ay isugu yeedhaan hay-adaha kala duwan ee warbaahinta dalka, waxaana uu qayb ka yahay dadaallo xooggan oo xukuumadda Somaliland ugu jirto wax ka qabashada xaaladda abaarta ka jirta qaybo badan oo ka mid a dalka Somaliland.